Markaa niyow dadkaa waynu kala dhimannay, wax iskugu keen jiraan ma jiraan. War niyow, nin walooba dalkaaga aamin. Inankii yara diyaarad soo fuula ee isku daya inuu Hargeysa imaadana, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigaa dhaartee, walaahi oo bilaahi oo tollaahi.
Marna gobol reer gobolka oo gobol maxay ahayd toloy lagu arfiidiyo, lagu celiyo, la yidhaa reer gobol baa timuku Israa Xamar ka hadal, oo markuu is yidhaahdo qof haddii maxay ahayd tolay caasimadda uu kaala hadlo lagu odhanaya kani waa reer gobol. Horta dee maxay ahayd tolay inaan maanta o dhan la xirno iyo maanta o dhan la dhuran inaan not ready niyo, but haddii inaadeero baashan ay khaldanto oo ay shooladu inaadeero ay baashu toos u socoto oo nin waliba inaadeero uu dhiiqaysto, toos baa loo wada dhiiqaysanayaa.
Waan gartay.
Anaa liyo runta kuu sheegaya, milki shay baa la soo qaadanayaa, toos baa la iskuga dhaansanaya. Wallaahi bilaahi tala, anigu habeen dambe milki shaygaygu waa diyaar. Wixii imika ka dambeeya, cidda bol la xeerinayo, cidda bol laga xishoonayo, anigu waa sitaa milki shaygayga. Wixii caawa ka dambeeya anuu hortaa idiin sheegaya niyow. Markaas laa dheere waxaa ku leeyahay guulayso yow. Qofka aad maxay ahayd tolo wixii dambe la tirsanaysa aba reer Somaliland oo idin odhanaya sidanaa tihin iyo idinku sidanaa tihin, horta isaga isi soo xoree ku dheh. Isaga isi soo xoree ku dheh, siyaasadda Soomaaliya iska soo xoree ku dheh, kadib annaga nala tirsan ku dheh.
War Soomaaliya Soomaaliya maxaa siyaasadeedii Soomaaliya oo dhan baa xor u baahan oo Ethiopia.
Qof laakiin fucking niyow reer dadka ilaa la tirsan.
Ama reer Somaliland landriska halkan fariin baan u diraya, ayaan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay niyow, kala qobqobyo waxaa jira inaynu saa isku dhex yaacayno oo iminka hadduu Alla ku idmahaayo sidii hore aan iskugu duubnayn aynaan iskugu duubnayn. Waad arkaysaanoo midhmidh baa laisku ugaarsanayaa. Caawadaa nin baa Muqdisho lagu diray yar oo laga sheegay inuu nin weliba Isaaqa yahay oo Habar Awal uu yahay haddii aanan khaldanayn, oo Muqdisho lagu dilay. Waxaa loo dilayaana iyagu waa Somaliland nacayb iyo qadiyad nacayb. Waad ogeydeenoo 6 bilood kadib baarlamaankoodu way fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen khataraha dowladdeedu ay wajahayso labaad ee aan wajahaynaa waa Somaliland weeye, waa dowladda Somaliland weeye. Markaa niyow dadkaa waynu kala dhimannay, wax iskugu keen jiraan ma jiraan. War niyow, nin walooba dalkaaga aamin. Inankii yara diyaarad soo fuula ee isku daya inuu Hargeysa imaadana, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigaa dhaartee, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii uu caasimadda inan yaroo dambalug soo dhigo ama heesa iska soo horreysiiya Hargeysaayo ha soo niikiyo ama waxuu doonayo ama calan ha soo qaato ama ay dhiin haynala dabaaldego, waar nin aan dastuurka Somaliland dhakada ka xifdsanayn oon ku tasbiixsanayn dalka Somaliland ha laygu soo dhaweeyo, dalka Somaliland ha laygu soo dhaweeyo, nin aan ahayn madaarka Hargeysa kama soo degayaniyo ku biyo cabba. Nin dambe iyo gabarh dambe oo intay barida kusoo xidhato calan Somaliland Hargeysa
War maxaa toobadda wuu liqaya? Hadhow tole war hadhow tole, war hadhow tole markuu noqdo toobadda wuu liqaya.
Haa.
War hadhow tole markuu noqdo toobadda liqaya.
War waa bisad waxaan niyow.
Maxalka toobadda haysta ma iman karanayo. Maxalka toobadda haysta, ka toobadda haysta maxal ma iman karanayo. Ani qof dambaba ma iman karaba maxal toobad iyo toobad la'aan.
Habboon beritoole imanaysaa. Habboon beritoole imanaysaa. Reer Somaliland diyaar ha ahaadaan, madaarku ha gariiro, istaadiyoonku ha gariiro, meel weliba ha gariirto, goosheenii fanka si wacanna loo soo dhaweeyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Jamaal.